Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha biyaha iyo waxbarashada Axmed Toorno iyo Cali Mareexaan, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa dhagax dhigay dhismayaasha laba wado ay hirgelinayso dowladda hoose degmada Burco, lagana maalgelinayo mashruuca JPLG-ga iyo dhismaha laybareeriga labaad ee magaalada Burco. Dhagax dhigga mashaariicdani waxaa ka hadlay maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Hiiro, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo iyo xubno ka mida guddida gacanta ku haysa dhismaha laybareeriga labaad ee magaalada Burco. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda ay leeyihiin mashaariicdani.
Halkan aanu taagannahay waxa weeye waa isgoyska Quraca ama Dayr loo yaqaano. Waddaan dhagax dhigaynaa. Waddadaasi waxay ka mid tahay mashruuca JPLG-ga, kaasoo ay iska kaashadaan dowladda hoose iyo hay'adaha JPLG-ga. Marka waddadaasi waxa weeyaan 2 kilomitir, laakiin saddex meelood loo kala qaadayo: qayb Nafaqo horteeda ka timaada oo ilaa halkaa masaajidka Jarmalka ku xidhanta, iyo tan oo halka Nafaqo kaga xidhanto tii isku noqdaan, iyo halka laga qaadayo Hafayoko dabadeeda oo ilaa Saleebaan Kulu la gaarsiinayo. Intaa JPLG-ga samaynaya. Waddooyin kalea jira oo saddexa: waddada Cuqubo sidii aanu shaacinay ama dee Caqiibo xaafadda la yidhaahdo oo la samaynayo, iyo waddada Oktoobar oo Aadan Cadde ilaa Waraaba Cadde tiirooga intaa isku xidhaysa, iyo Kantarool ilaa Kantarool in la hagaajiyo. Marka madaxweyne ku-xigeen, waan kugu soo dhaweynaynaa. Mashruucii JPLG-ga eed galwadeenka ka ahayd baa laga samaynayaa waddadan.
Laba waddo oo miditan tahay aanu joogno, reer Burco way garanayeen. Madaxweyne ku-xigeenku waddadan wajahaddan iminka nagu beegan wuxuu xadhigga nooga jaray sannad iyo badh ka hor, maantana tanuu noola dhagax dhigayaa. Waddadana halkan ay ka baxdaa, waxay tagtaa meel laydhaha xaafadda la Nafaqo. Waddada labaadee kalena waa Tabaarsiigo ee Oktoobar la odhan jiray, laibreriguna waa ku xigaa. Waddooyinku waa 2 kilomitir isku guud ahaan. Mudane madaxweyne, waxay ka mid tahay waddadani iyo taa kaleba. Taa annagaa dhisina haddaanu dowladda hoosan nahay, tanna waxay ka mid tahay mashaariicaha JPLG-ga.
Madaxweyne ku-xigeen, waa library weyn, wuxuu isugu jiraa qaybtii carruurta iyo qaybtii dadka waaweyn, meeshii lagu doodayey ee wax lagu soo bandhigayey. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahay dhagax dhiggiisa, anigoo qaadhaankiisa iyo markii horreysay hal abuurkiisaba qayb ka ahaa.
Uga mahad celinaynaa madaxweynaha dhagax dhigan mashaariicdan inoo dhagax dhigay. Mudan madaxweyne, sidaad aragto, runtii mashaariic badan ayaa haddii Ilaha idmo ay saddexda mashruuc saaka dhagax dhigaysid ay ka mid yihiin ayaa ka socon ka bilaabmi doona haddii Ilaha idmo degmada Burco iyo guud ahaan gobolka.
Waana sharafteen, madaxweyne ku-xigeen, Allah idin shafro. Gobolka Togdheer wuu ku soo dhoweynayaa adiga iyo waftigaagaba. Waxaan ku leenahay, madaxweyne ku-xigeen, halkana waxa weeyaan guri aan ugu tala gallay, hami fog, dadaal badan, socod dheer aan u soo gallay oo aan muddo dheer ugu jirray in Burco ay hesho library, international library.
Cid kasta oo gobolka Togdheer ama reer Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa inay contributionka ka qayb galaan. Librarigu wuxuu leeyahay qaybtii caruurta, qaybtii islaamiga ah, qaybtii combyuutarka, qaybtii buugaagta, ama yar iyo weynba uu ka faa'iidaysan lahaa. Gobolkuna aad iyo aad buu ugu baahan yahay, yar iyo weynba, dhalinyaro hadday tahay iyo waayeel hadday tahay.
Maanta farxad bay noo tahay runtii, hamiganoo ahaa in badan soo socday, wejiyo badan yeeshay, marxalado kala duwan soo maray, maanta inuu wejigiisii, dumintiisii iyo bilaabistiisii, dhisidiisii iyo nashqayntiisii aynu marayno.
Waa meel maanka lagu cariyo, waa meel wax lagu qoro, waa meel cilmi baadhisyaha kala duwan ee laga samaynayo magaalada iyo guud ahaan dalkaba lagu kaydinayo.
Waa goob aqoomeed. Goobta aqoomeed ee la furay farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galo.
Wuxuu ka kooban yahay laba dhismuhu, saddex dabaq weeye. Qaybta koowaad waxa weeye khayriyaddii oo aan meesha laga tegayn oo qayb qaadanaysa. Qaybta labaadna waxa weeye librarygii oo aad u weyn oo ka kooban isagu laba dhismee sare iyo inta hooseba qayb ka mid ah.
Wasiirada wasaaradaha biyaha iyo waxbarashada Cali Xasan iyo Axmed Toorno iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen faa'iidada iyo waxtarka ay leeyihiin mashaariicdani.
Waxaa runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay inaynu maanta mashaariicda ay dowladda hoose iyo bulshadu iska kaashanayaan iyo barnaamijka JPLG aynu dhagax dhigayno, waddooyinka iminka aynu soo dhagax dhignay iyo maktabaddan weyn ee quruxda badan leh ee dhisaankeeda halkan ku sawiran yahay ee wasaaradda howlaha guud ay dhisaankiina soo diyaarisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb gallo. Noloshu waa tartan, magaalooyinku waa tartamayaan, caalamka iyo bini aadamku wuu tartamayaa. Waxaan idin soo jeedinaya inaydan dhexdiinna ka tartamin ee magaalooyinka waaweyn la tartantaan.
Librarygii ama hoygii kutubta ama rugtii kutubta ee Burco wuxuu ka mid yahay mashaariicda uu maanta dhagax dhigayo Madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigan uu wato oo mashaariic badan oo kalena ay ka mid yihiin. Wasaaradda waxbarashadu waxay sanadkan qorshaha ugu jira inay shan magaalo ka dhisto librariyo oo ay ku jirto Boorama, Burco, Laascaanood, Ceergaabo iyo Caynabo. Haddii Ilaha yidhaahdo, 23-ka degmo doorasho mid waliba ay yeelato library ku filan.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in intaasoo waddo iyo halkan aan joogno oo aan rugtii ugu muhiimsanayd, oo ah rugta kutubta iyo qoraalka iyo akhriska lagu akhriyayo, librariga. Runtii qiimo weyn ayuu dhalinyarta iyo aqoon-yahanka Somaliland u leedahay halkani. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dowladda hoose iyo golada deegaanka dadaalka ay dardarta cusub ay bilaabeen. Marka waxaan leeyahay dowladda hoose ee Burco, waa isbeddel xoog leh ayaa idinka sugaynaa dhalinyartiina maanta, isbeddel xoog leh oo maaragtay magaalada ka muuqan doona aad ka muujisaan ayaa idinka sugaynaa. Waxaynu u baahannahay waddooyin tayo leh inaad samaysaan.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101.